Saamaynta colaadda iyo abaarta ay ku yeelatay dadka deggan deegaanka Koogaar, gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ka soo barakacay deegaankaasi Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dagaal beeleed ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah, taasi oo heshiis hordhaca laga gaaray xilligan, ayaa mar aan halkaasi tegey waxaa iga muuqday dadka iyo duunyada dhibaatooyin ka dhashay dhinacyada abaarta iyo colaadda, iyadoo dhulku uu yahay mid aad u kulul oo aan wax roob ah ka di'in 3dii sana ee lasoo dhaafay. Waxaana dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay la daalaan dhacayeen abaarta oo ay ku dhammaadeen xoolihii ay haysteen dadkaasi, ayaa haddana waxaa dadka deggan deegaanka Koogaar ka muuqda daruufo adag ee xagga nolosha ah. Dadka ku nool deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha, beeraha iyo kalluunka, waxaana runtii halkaasi ka jirta abaar aad u baahsan, iyadoo xoolihii ay dadku dhaqanayeen u muuqato in ay abaartu ku dhaafaan dadka, iyadoo arrintan ay jirto oo dadkii ka soo barakacay deegaanka Koogaar ay haysato daruuf adag oo dhinac walba ah, ayaa waxaa gurmad u fidiyey oo deeq ka kooban raashiin, bur, bariis, baco, saliid iyo jiirgaamo biyaha lagu dhaansaday gaarsiiyey dhowaan maamulka degmada Cadale uu u wehliyo maamulka degmada Warshiikh ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ka timid xildhibaan Mina Xasan Shibis oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle inay la soo gaaraan, inay soo eegaan xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin, islamarkaana ay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo.
U baahnayna waan u leeyahay. Ilaahay adikaana, Ilaahay noo soo qaad, idinkaana na siiseen, dagaal kuma gayoon, khayr ha laydan siiyo, si maamul ahaa nugu kala siiseen. Waana ka mahad celiyayna.
Raashin.
Raashin, haaf haaf bariis, bac, maro, caag saliida.
Haye, waa ka mahad celinay.
Waa kaaga mahad celinay.
Waa kaaga mahad celinay.
Haye.
Waa ku mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin waxaad noo keenteen. Mahad ha idinka gaarto, anunkana Allaha noo daaweeyo, adinkana sama ku noqdo, waana idinkaga mahad celiyey.
Waxaa tiri oo soo dhiib.
Kor Allaha u dhigo. Waa uga mahad celaynaa intii noo soo dhiibtay oo mahad aan uga hay.
Nabadoon Maxamed Xuseen Howlaawe iyo Nuur Ciyow Geesey oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay xaaladda nololeed dadka barakacayaasha.
Markii aan anigoo soconno oo wafdiye oo degmada Cadale ka imaadnay, aan soo marnay dadkii, markii kormeeraan ugu nimidnay, markaan ugu nimaadnay cabashadoodii ay yidhaahdeen inaan aad ugu tabaalaysan yihiin, ay dhibaato badan ay ka muuqato, ay maaragtay ay haysan dadkii soo barakacay ee dhibaatada ay kula dhacda Burdheere. Markii aan la kulannay cabashadoodii, aan u gudbinay xildhibaanada qaranka Ditooresa Mina Xasan Shibis, aan u sheegnaa, dhahnay: "Ditooresa, dadkii waa dhibaataysan yihiin, dhibkaanay qabaan, roobaa soo socda, xilli roobaadaa lagu jiraa, xilliga roobaad marka waxaa waaye waxay xoolihii ku korsadaan male, hoygay geli lahaayeenna waa ka gubto, waa soo barakaceen, geed caday ay joog ay fadhaanaan," dhahnay. Markaan cabashadii u geynay, si fiican ay uga soo jawaabday. Bacyaal macnaha bacdi marka waxay dhahdeen bac kaligeed ma dadka raashinna waa u baahan yihiin, bacna waa u baahan yihiin. Marka raashinkii bur, bariis, saliid, bacyaal, maxay ahaaday, dhar, wax kasta oo maaragtay oo isku soo xirxirtay, caagaga ay biyaha ku isticmaali lahaayeen dadkii maaragtay intaasay isku soo xirxirta. Mahad waa ka gaarto. Waxa waaye marka waxay dhahday walaalahayna ha nagula salaamo, dadka kaleentooday oo bili'aadanimada u danqahayana inay iyada ditooreesada ku daydaan, saasaan aad aad u jeclaalahay.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Xuseen Muxiidiin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay qabaan dadka barakacayaasha ah iyo waxyaabaha ay soo gaarsiiyeen xilligan.
Anigoo ah Xuseen Muxudiin Cabdulle, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadale. Horta waxaa waaye mahaddan maantay Ilaahay u sugnaatay aan isugu imaanay wanaagga iyo sharafta Iyo sida aad noo soo dhoweyseen horta waa idinkaga mahad celihaynaa. Markii intaas laga soo gudbo, maalintii hore waftigii ninkii la socday aan nahay. Shalay maalintii hore maantana yara xoogaa dadka waa kala weji fiican yahay, waana say idinkugu bilaabataan idan leh hadduu Ilaahay yidhaahdo. Doctor sida wax badan ay isku xirxirtay gurmad, amba ii sheege ha ahaado mid ganacsi, amba ha ahaado mid ii sheege gargaarka bini'aadanka, hay'adaha gargaarka, intaba waa laydii maqan yahay. Waxaa idiin maqan Ilaahay weyn ka sokow waa digtooradda. Waxay tidhaahday iigu salaan odayaal dhaqameedka, bulshada kullu ha laygugu salaamo. Intaanna waxay tidhahdeen waa horumarka, waa inta yareed maahe, weli faanola fara ka muuqadno, waa is soo socotaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaka salaanaa idiin keennay. Intaan waxaa la yidhahday haddana ugu taga, bal wejigu uu geeya, iguna salaama. Salaantaasaan idiin wadnay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii kalena waa dhiman yihiin, sidaasaan idiin sheega hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana waa idinkaa laydinka rabaa dadaal kale un inaad muujisaan.
Dadka ku nool deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saameyn xooggan ku yeeshay abaarta iyo colaadda ka taagan gobolka, waxaana aad ka dareemaysaa deegaanadaasi biyo la'aan iyo caafimaad darro haysata dadka deegaanka. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay xaaladda nololeed iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanka Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo abaarta ka jirta halkaasi, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hooda u kulmi doono, annagoo isku duuban daawadayaal, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.